Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Hala soo dhawaado, siina sheergareeya, gurubyada meel walba geliya, gurubyada geeya, meel walba geeya abo. Sheergareeya, sheerta, sheerta dee farowda xanuun maayaana, sheer un dhaha dee, lacag idinku qori maysa lena. Siina sheergareeya, meel walba geeya gurubyada. Waxaanu aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada, hala soo dhawaado, soo dulka, siina sheergareeya, gurubyada geeya, gacmuhu idin xanuuni maayaane meelaha kusii sheergareeya. Allaha sahle. Jeegaandiid Cabdisalaam, sii sheergaree saaxiib, dhammaantiin sii sheergareeya aad iyo aad, gacmuhu idin xanuuni maayaane sheer un dhahdee. Waxaa naga baxayaa energyland. Waxaynu ka hadlaynaa caawa, mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Candhaweyne ilaa caqli male, Mawliid Candhaweyne ilayn caqli male. Waa ninka la yidhahdo Mawliid ee Faransiiska jooga ee candhada weyn leh ee mawduuca ka soo dhigtay inuu ka hadlo dumar ama inan ama gabadh. Mawduucii.
Waar waxba soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad. Niya waxaynu ka hadlaynaa mawduuceenu caawa waxa weeyaan dulucdiisu Mawliid Candhaweyne ilan caqli male. Ninka la idhaa Mawliid Candhaweyne ilan caqli male, ninkan u bixiyey ee la magac baxay Mawliid Candhaweyne waa ninka Faransiiska jooga ee Mawliid la idhaahdo, ee mawduuca uu ku soo galo barnaamijkiisa lifekii waxa weeyaan waa inan, waa gabadh. Gabadh buu caayaya, wuxuu odhanayaa caawa iyo heblaayo iyo karbaashkeedii. Yaa ilaah alcaalamiin, ha heblaayo iyo karbaashkii caawa, waa heblaayaan karbaashaya, waa inan hadda, waa gabadh. Ninkaasaynu caawa ablaablayn doonaa, ka yara taata waxbaynu ka yara eeg, waxba ku fogaan mayno, laakiin waanu yara qaqaban doonaa, runtaynu sheegaynaa. Qodobka kale ku arkay waxa weeye ee nacasnimada ah ninkaa oday Ninkaa odaygaa ee candhada weyn leh ee Mawlid Candhaweyne la idhaahdo, Mawlid Candhaweyne caqli ma leh, ninkaa odaygaa ee Faransiiska jooga. Qodobka kale ku arkay, marka laga reebo dumarkaa uu mawduuca ka soo dhiganayo, uu odhanaya caawa iyo heblaayo siraadkeedii. Qodobka kalean ku arkay waxa weeye ninkaas waa ninka uu ka caqli badan yahay ninka la yidhaa muxuu ahaa, Deeq Geesood ama Deeq Injiroole, uu ka caqli badan yahay. Waa ninka taagan Somaliland ciidan u soo dira, Deeq Geesoolow ciidan u soo dira. Deeq Geesoolola taagan yahay annagaana la gumaystaay, maxaanu ciidanka halkeenu ka keennaa? Annagaa Amisomna haysataa, annagaana la gumaystaa, annagaa mushaar madaxdayada la siiyaa, xaggeenu ciidanka ka keennaa buu taagay. Isagiina wuxuu leeyahay ciidan noo soo dira, Somaliland weerarta, Somaliland burburisa. Marsuu ku yidhi waar idinkaa nabad haystee, Somaliland maxaad isaga burburinaysaan? Annagaaba islahayn usoo qaxee. Waa ninka caqligiisu halkaa uu marayo, waa inankaa yare qadaadweyntii ka caqliga badiyey, uu ka caqliga fiican yahay, een Somaliland jeclayn, een dadkeeda jeclayn. Inankaa yare qadaadweyntii Somaliland danka ma leh, mana jecla, mana rabo inay rogmatu jecel yahay baabaado abo. Haddana isaga uu ka caqli badayay wuxuu leeyahay annaga idiin soo qaxayna, ee maxaad ku jeclaysanaysaa inaanu baabino? Dee xaggeenu ciidankaanu ku baabinayno aanu ka helay ka keennaa? Dee ciidankaanu ku baabinayno Somaliland xaggeenu ka keennaa buu ku yidhi. Balka war, wallaahi wallaahi waa markaan idhi Candhaweyne ilan caqli male, Candhaweyne ilan caqli male, wallaahi waa xaqiiq, waa dhab. Wax anoo tii hore la yaabanaa oo dee uu jarabixi lahaa oo dee istaag taagnaa heblaayo karbaashkeedii iyo heblaayo siraadkeedii caawa ku soo dhawaada, u diyaar garooba heblaayo siraadkeedii, heblaayo o waa ina yaroo haddaba waa miskiinada, waa gabadh, waa xaas. Ee gabadhu sidaa leeyahay ama inantu waxaa wax ka sheegayaa uu leeyahay, uu ku soo gelayo, uu leeyahay heblaayo karbaashkeedi, waan ku salaamay tooti. Inanta uu sidaa leeyahay uu leeyahay ku soo gelayaa, waxaa laga yaabaa inay xaas tahay ama marwe tahay oo la qabo, ama inanba tahay aan la qabinba, ama ay xataa hooyo tahay. Gabadha uu kusoo gelaya uu leeyahay heblaayo iyo siraadkeedii caawa u diyaar garooba ayuu taagayay. Candhaweyne ilaa caqli male. Mawliid ninka Faransiiska jooga weeyaan. Mawliid baan haddaba taariikhdiisa idinka yaro sheekeynaya, idin yaro taataabanayaa. Mawliid Wuxuu ahaan jiray inan yaroo miskiina. Kadib Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, gabadha laydhaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markay ahayd, ayay geysay safaaradda Soomaaliya ee Jubba ama Koonfurta Suudaan. Halkaasuu muddo howlwadeen ka ahaa, shaqaale hoosaad gacanyar u ahaa. Muddo markuu gacanyaro ahaa uu soo tahriibo, Suudaan buu ka soo tahriibay, Faransiisku ku soo galay cararkii iyo xiinkii. Faransiiska lamu fadhiisana, waa kaa taaha iyo hantanagaagarkaa bilaabay iyo heblaayo sila. Eeg, waa kaa wuxuu bilaabay, waar koolka iga daayo. Wuxuu bilaabay heblaayo siraadkeedii iyo caawa diyaargarooba taageerayaashayda, heblaayo siraadkeedii. Hadda heblaayadina waa naag, waa inantaa miskiinada ee Gabooye. Ayuu habeen walba barnaamijka, weliba hadduu keligii lahaan lahaa, uu keligii inantaa caayi lahaa, wax weynoo saasa may ahaateena. Dee nin naag caayo lamidun buu noqon lahaa, isaga laftiisa condoma dee ama nigisa maxafaayada ayuu noqon lahaa. Rag buu soo qabanaya, Deeq Geesood baa ka mid ah, gruub baanu nahay uu taagayo, tu ragguu soo qabtuu leeyahay heblaayo maxaad ka leedahay, ku soco. Inantii bay caayeen habeen walba, waa habeenkii Ilaahay soo geliyaba, waa gabadhii baa la caayaya. Waa inan hadda, waxaan waa naag, waa dumar, waa cawro, waa hooyo, waa habaryar, waa edo. Waxaanay caayayaanay saa u leey isu soo wada qaqabanayaan u leeyihin gruub baanu nahay ee hebelow caayayo ku soco heblaayo. Candhaweyne Mawliid ilaan caqli ma leh. Mawliid Candho Qoyan, Candho Qoyanow, Mawliid Candho Qoyanow, halkaa meel ka fiican ood ka bilaabi karaysay baa jirta. Ragga cay, mawduuc ka soo dhigo, ku soo qoro halkaa, cay nin waa xiniya buur, waa lab, laakiin inan gabadh hooyo ha caayin, cawro ha caayin, dhidiga lama caayo, timadheerta lama caayo, lama caayo. Haddaad xataa caay, eeg, anigu bashar baanay, kuma lihi ma caayin weligay, waan caayi karaa, carabku igaga dhici karaa, laakiin mawduuc kama soo dhigto dee, halkaa kuma soo qoro heblaayo caydeedii, heblaayo siraadkeedii caawa kuma soo qorta anigu halkaa. Dee nin ragoo ku soo qortana weli adig ka hor ma arag, wallaahi, wallaahi aan aragii, bilaahi tallaahi, nin ragoo ku soo qorta waa ayaan caydeedii caawa ama Xamde caydeedii weli ma arag, waa ceebtee. De adigu markaa maxaa timi? Federation baa tahay, de mushakal baa tahay, aduma isku jir baa tahay, dhidig iyo dhidigu dhalay adaa dhidige. Adigu maxaa tay? Adigu mayadaad la mid tahay dee, la title baa tahay markaa. Weliba iyagu way kaa title sanaysaa baan aaminsano, sababto rag baad u soo qabataay, markaasaad tidhaa caaya oo ku socda oo wax ka sheega. Ma group baanu nahay, xer baanu nahay, allame muqaawimo. Markaa maxertu ina bicaayaysaa caadi dee usoo naqaam dee soo xidho waayey iyo jalaabiib. Mawliidow, Mawliid Candho Qoyanow, dhaqan xumadu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqan xumo fiyuus laguma helo, dhaqan xumo taytale laguma gaadho, dhaqan xumo samcad iyo magacna laguma helo, dhaqan xumo magacunba kaaga dhimanay. Eeg, haddaad kolleyba magaxumoobayso oo dambaabayso, nin ku dambaab dee, yaa ilaal caalamiin, nin ku dambaab waa lagu garaabayaa. Nin ku dambaabay baa tay dee, waa caadi, waa raganimo xiniyo, laakiin inan gabadh cawro dhidig no ha ku dambaabi. Gabadhaadu markay ku daawato adoo gabadh caayaya, dee gabadha kuusoo bereeraysaa waa tee, ta kula sheekaysanaysaa kaa cararaysee, iyadaad caayaysaa, beryalkaad soo fadhiisanaysaa. Camu Mawliid Candhe Qoyanow, dhaqan xumada qaarkeed iska daa. Dhaqan xumada reer Sheekh Isxaaq baad ceebaysay, raganimadii baad ceebaysay. Reer Sheekh Isxaaq marka laga tagaba, raganimadu waxay ahayd baad meel kaga dhacdood ceebaysay. Nin raga oo gabadh mawduuc ka soo dhiganayo halkaa kusoo qoranaya, wallahi adiga ka hor inaan aragii, bilaahi tallah waan arkay nin rag oo gabadh caayaya, haa waan arkay, carabkaa kaaga dhici kara. Eeg, gefkana bashar baad u tee buu ihi Gaariye, inaad ka garowdo qalad gob bay caayadeeda tahay, inaad ka garowdo qalad gob bay caayadeeda tahay. Mar kale haddana wuxuu lahaa Weersame, shil weeye inaad kuftaaye, inaad kambadhuudho boodhka asaad ka ciweeda baa xun. Ha rafanin, ha ku rafan, int raaligelin bixi. Inan carabku ninuu kaga dhaco waan arkay, laakiin ku talagal maaha, carabkaa kaga dhacay, hadalkaa boobay, dee waa caadi.
Laakiin adigu taadu waa ku talagal iyo badheedh. Mawliid candho qoyanow, taadu waa badheedh, maaha shil. Shilku wuu dhacaa, taadu adiga shil maahe, waa ula kac. Halkaasaad ku soo qorataa, markaasaad tidhaa heblaayo siraadkeedii u diyaargarooba taageerayaasheedow, caawiya ayaan caawiya Xamdo siraadkeedii. Waa naag waxaanaad sidan leedahay heblaayo siraadkeedii. Sharafta iyo karaamadu baa kaaga dhacaysa. Sharafta xataa keligaaday kaa dhici maysa, ta ina rag oo dhan baa dhacaysa. Ee yahay ku dhalay candhada weyn leh, Mawlid candha weynow, sharafta raggaad meel kaga dhacday, magacayagii baad dishay, magaciina rag oo dhan baad dishay, gaal, muslin, caddaan, madow, bunni, carab, nooc walba. Waxay nin gabadh dee xafaayad soo qaada dee iyo nigis iyo keeshali u maydh dee keeshaliyada. Ee yahay ku dhalo keeshali soo xidha dee, adigoo naag candho weyn baad leedahay, keeshali saa u soo xidho. Ee yahay ku dhali nijaas iyo nijaas ku dhalay. Hooyadaa miyaanay ahayn gabadhaad caayaysaad leedahay heblaayo siraadkeedii iyo saloolkeedii? Walaashaa miyaanay ahayn? Gabadh haddaad qabto miyaanay gabadhaada ahayn? Ama taad sugayso, haddaad sugayso miyaanay gabadhaada noqon doonin xaaskaaga? Taad dhali doonta miyaanay noqon doonin haddii Ilaahay ubad ku siiyo insha Allah? Eedadaa iyo habaryartaa miyaanay ahayn? Maxaa kugu kalifaya adigoo nin ragaa inaad inan intaad halkaa ku soo qorato tidhaahdo mawduuc ka dhigato ama topic aad habeenkaa ka hadlayso ama arrintii issuega aad ugu weyn habeenkaa uu noqdo heblaayo siraadkeedii caawa taageerayaashaydow u diyaargarooba, isu diyaariya, libaaxay heblaayo siraadkeedii iyo saloolkeedii. Mawlid candhe qoyanow, Mawlid candhe qoyan caqli male ninkaanu bixiyey, bilaa caqli baa tay. Inanta waa hadal wuu kaaga dhici karaa, laakiin mawduuc iyo topica ka soo weliba kaaga sii darane. Balow jabbo waa ka dambeeye buu yidhi Boon Xirsiye, jabbo waa ka dambeeye. Wuxuu u soo qabanayaa rag uu ka mid yahay Deeq Geesood, markaasuu leeyahy heblaaye maxaad ka leedahay? Ku soco hebelow, guruub baanu nay, ku soco, waanu istaageernaa. Oo markaa manaag baad isku taageeraysaan inaad caydaan iyo caydeeda? Dee waa gabadhe, waa nisaa, ma gabadh baad isku taag maad ragga annagana soocay, annaga na soocay, ragga cay, waa title, waa magac, waa nin kula mida, waa xiniyo, waa labbaad cayday, laakiin dhidig ha caayin, dhidig ha caayin. Mawliid candhe qoyan, Mawliid candhe qoyan, ilan caqli malow, bilaa caqli oo bilaa caqligu keenay. Waar waxaa tahay wax dhintay, dhintay baa tay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkaas anigu quustayba uu yidhi heblaayo siraadkeedii soo diyaar garooba, isa soo adkeeya, sira macnaha hoosta ka soo caaya dee idinkuna samuuradda tabaashiirta gacmahayda shaqeeyaan dee caaya inanta caaya. Waa bareere, waa caadi de, waa Daahir yaa Shamis, waa lii, waa tii ugu dambaysay dee, waa waxaynaa arag, wallaahi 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 waa waxaynaan arag oo aynaan maqal weeyaan. Waa bow, waa kala haade. Waxay nin leh inan heblaayo siraadkeedii heblaayo soo caaya bulshooy oo sii diyaargarooba, cayda inantaa u sii diyaargarooba. Dee Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay tahay? Bal idinku isxukumo, isqiimeeyo, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal wax ka dhaha dee. Anigu waan hadal daaye, anigu waan yaabay, waa halkii Cabdi Goode, maskaxdayda yari way wareertay yaabo, wallaahi way wareertay bilaahi. Mawlid candho qoyan waxaan xataa la sii yaabayba taa kasii daranba, waxa taa kasii daranba mataqaanaa, waxa taa kasii daran kasii xunba, rag buu soo qabanaya marasuuley ku socda, markaasaa haddana ninka caayi waaya ee uu soo qabtay dar Ilaahayga daacadda, markaasuu odhanaya aduu mawduuci waad ka baxday ow kaadi mawduucii waad ka Ilyaasoo dad garaaca iga daa, Ilyaasoo garaaca iga daa, hooyadaadii dhilada ahayd wase futa dhul u dhow. Ilyaas iga daa garaaca, halkan soo qabso haddaad hadal doonaysa iyo dood, iga garaaca iga daa. Marka ninkaas haddii uu odhan lahaa isagu intuu caayo ragga cidda difaacaysana dhegaysan lahaa, arrin bay ahaan lahayd. Laakiin kii caayana wuxuu u baashirayaa, saasuu ku soco libaax, haye, hore hore ku riix ayuu leeyay. Ka yidhaahda harinata daana dee iyagu dhalay xishood baasir baasir ku dhalay oo wax isku falla, wuxuu odhanaya adu mawduuc waad ka baxday oo yaro kaadi, mawduucii waad ka baxday buu leeyahay, u yaro kaadi aabboy sii sugtee halkaa igaga deg. Yaa ilaha alcaalamiin. Mawliid candhe qoyan, Mawliid candhe qoyan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas nin ka caqli xun oo ka damiir xun oo ka garasho iyo garaad xun Weligii anugu maan arag wallaahi, walaa social media walaa kulan lamaan kulmin. Dee nin inan caaya waan arki jiray, way dhacdaa, haa, wax dhaca weeye. Nin inan caaya, nin inan caaya waan arki jiray, laakiin maan arki jirin nin inan halkaa intuu kusoo qorto talagal. Dee ku talagal weeye. Ee waxna waa kama oo waa kadis bay u dhacaan dee waxna waa ku talagal iyo bareer dee. Laakiin maan arag weligeed dee nin intuu bareeray dhaa halkaa heblaayaan caawa ayaan Samsam, Caasha, Xamda ayaan caayayaaye, sii diyaar garooba dee, caawa caayadii heblaayo sii diyaar garooba. Weligii maan arag wallahi, weligii maan aragi bilaah, wallahi inaan weligii aragi bilaah nin idhaa Xamdow sii diyaar garooba. Taa waxaa kaaga sii daranba oo yaa oo kala haada, waxaa kaaga sii daranba ninkan waxaan la yaabay oo wallaahi oo bilaah talaha qaadan waayey. Balba inan yaroo qadaadweyna waa inan ku lahaa isku gruub baanu naya, inan tahay inantaa Gabooye, qabiilkaa sharafta badan ee Gabooye ama Madhibaan, inantaa ka soo jeedee sharafta badan leh, ninka uu lahaa cay waa Deeq Geesood ama Deeq Injiroole ama Deeq Naagood, kolba qofba siduu yaqaano, qof walba meeshaada ka qaado, magacyo badan buu leeyahy: Deeq Naagood, Deeq Geesood, Deeq Injiroole, Deeq Tagfi, Deeq Qandhicil, magacyo badan buu leeyahay. Ninkaas ninkuu lahaa weeyaan cay inanta weeyaan. Ninkiibaa isla xalaydii ku lahaa iyo caawa mar ahayd mooye. Videoga wallahi arkaan umaan daawan leefkooga, video waan arkay. Somaliland isagoo caayaya buu arkay. Markaasuu wuxuu Somaliland buu markaa lahaa ciidan baa loo daaroodo, ciidan loo soo dira, noo soo gurmada, jeegaa naga celiya dalkaanoo Muuse dila. Wuxuu ilowsan inaanu Muuse dalkan lahayn. Dalkan Somaliland inan yar oo kasta iyo inan yar oo kasta, islaam weyn oo kasta, oday weyn oo kasta, gabadh dhexe, nin dhexe, cid walba dalkan waa la eeganaya adeer. Dalkan Muuse male, waa shaar Muuse. Shal maantuu yimi, beri buu naga tegaya. Halku haystay Muuse? Qaar hore way tegeen. Muuse halku haystay? Kuwii hore Riyaalaa tegey, ina Cigaalba marxuunaha baa tegey, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur baa tegey oo isaguna marxuun oo Allah u naxariiste. Siinaayaa tegey oo shalay ah. Riyaalo kasii horreeyey baa tegey, isaguna wuu tegaya. Halku hay dalka misagaa leh? Raggaasi way tegeena, dalka miyuu raacay? Bal su-aal baan idin weydiinayaa, raggaasi isagoo inagamay tegin, dalkii Somaliland la odhan jiray miyuu raacay raggaa? Somaliland raggaa miyay raacday mise Somaliland way noo hadhayo? Waa dalkeeniyo waalidiinteen iyo awlaad iyo awlaaddeena, kuwa awlaadle iyo habararaheen iyo awowayaasheen iyo walaalideen baa ku nool oo way joogtaa Somaliland, way joogtaa dabcan. Jawaabtu way iska aynfaaq, waa jawaab jilicsan, aad bay u jilicsantay, way joogtaa, sidaasun bay u joogaysaa Muuse hadduu tagana. Markaa wuxuu taagay ninkaanu bixiyey Mawlid Candhawen, ilaa caqli male, ilaa caqli male. Muuse ha loo burburi oo Muuse dalka miyuu leeyahy? Muuse see loogu burburiyaa? Muuse dee Muuse ha tagaa dhaantabe, Muuse ha iscasilaa ka dhowbe, taasaa ka dhowbe. Muuse dalkaa loo burburiyo, Muuse ha iscasilaa ka dhowba, taasaa ka dhow. Inan yaroo daarooda markaad adigu soo ciyaarsiinayso eed leedahay ciidan noo keen, uu bal Ilaahay baa kuu dhaarshay, bal jawaabtu siiyey baan ayaan aad ugu bogay. Ar annaga isdifaaci karila buu ku yidhi, annaga ayaa isdifaaci karila oo nala gumaystaa Mawliidow, ee nabad baad haysataaye, annagaaba idinku soo qaxayne, dalkaaga ilaasho buu ku yidhi. Balka war waa ina yaroo qadaadweyne ininka saa ku leh oo Deeq Injiroole weeyaan ama Deeq Naagood. Inanka yar baa saa ugu jawaabay ka hor oo ka caqli badan. Markaa Mawliid candho candho ama Mawliid candho qoyan ilaa caqli ma leh. Mawliid garaadkaagu waa ka ku siiyey halkii hooyadaa ku noolad inaad tidhaahdo daaroodow kaalay kaaraya la dhaciyo madaafiico ciidan noo keena. Caqligaagu waa noocaa iyo garaadkaagu. Haye, soo qabso tooti.
Waar xaaji, waad kacsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo fiicante.
Wallahi maasha Allah, aniga waa nin si wanaagsan baad wax u wadaa. Haddii Ilahay yidhaahdee ninka odayga ayaad duqeynayso, ninkii berigiina Hodan Cabdiraxmaan ku dheganaa maanu hayn ninka aad caysi.
Waar waa nin mid Faransiiska joogo la yidhaha Mawlid candho qoyan, wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahayba Eeg, nin inan caayo waynu arki jirnay, Cabdallow, oo dee inan afka ka dhaco dee waa caadi dee.
Waar horta Gartay, gartay.
Dee gefkuna bashar baad u tahay buu dee gaari yidhi, ma garanaysaa?
Gartay.
Laakiin anigu maan arag dee nin halkaa intuu kusoo qortay idhaahda heblaayo caawa iyo heblaayo siraadkeedii iyo caydeedii heblaayadee, maan arag weli bareer dee.
Waa horta maxaad aan kaa dhex galaya in malaa qof intuu live soo galo wax iska celin karaya. Malaa nimankan lifeka soo gala adigiyo baa ku jira midh kale. Nimankan horta niyo lifeka soo galaa inta badan waa niman iska tabcaan oo waa Ilyaas oo 20 kiila oo waxa weeyaan dadku ay qof caadi u haystaan markuu lifeka dhex fadhiyo. Waxa weeyaan kan iminka aad caayayso way ku nafisaan bahalka, ma garanaysaa? Ninku marka laga adag yahayna xaggaa social media imika waa lagu nafisaa, wax lagu nafisu noqday, ma garanaysaa?
Aad si wanaagsan.
Oo ragga inta hadli kari la oo dhan maaragtay, ninku markuu inuu ragga ka dhex hadli karaynin, waxa weeyaan mobilkiisu ka adegayo, mobilkiisaasu lifeka kasoo gelayaayo, wuxuu doono iska odhanaya, ma garanaysaa?
Oo telefoonkiisu la xoogiya ha.
Haa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan imika ninka aad leedahay waxbuu dumar buu caayaya iyo waxaa ilaahow yaa og imika. Bal waxa weeyaan kala joogana hadduu doono kabuhu macal u qaadaya, ma garanaysa, kabaha. Marka waxa weeyaan iska nin waliba mobilkiisi buu ka adkaadayo.
Waa iska cadday, wuu baalashaya sababtoo ah inaad bal nin ragoo Ilaahay ka dhigay oo war kaa 20-ka kiiliyaas, kaa 20-ka kiilo baa dhaamaa ee dumarka u kala sheekeynaya ee odhanaya adigu heblaayo heblaayo sooca soocay, adna heblaayo kale heblaayo soocay, kolba tuulo joogu kala kaa 20-ka kiilo kaasi mawduuc kama soo
War dadkan war dadkan war dadkan malaa adigu war malaa adigu dabadaad war malaa adigu dabadaad usoo baxdaaye, dadkan guryaaba kama soo baxaan, waa dad iska tabcaana, ma garanaysaa?
Elias, Elias soo gara Allah Allah Elias, Elias dee dadka kale ha u sheekeeya inagu Elias, Elias, Elias.
Waar kowdhe. Waar si fiican.
Elias dadka kale Elias inagu waan garanaynaa Elias inay yaro miskiin oo la ilaaliyo fitadiis oy aniga Elias niga daya Elias, Elias waad garanaysaa Cabdallah, anagu waan garanaynaa.
Si fiican. Si Waar aad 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 iyo aad aad iyo aad aad iyo aad oo waxa weeyaan qof aynu ka sheekeyn karno ma waa qof iska tabcaane inaga daaya. War waxaad iga sheekaysaa ninkan kalena muxuu ahaaye inanta caayaya, marka muxuu ka hadlayaa?
Waa niyow ninkani horta ninkan waa nin Faransiiska jooga oo niyow horta inan taawacay anugu ma aqaano wallahi oo aqoon mali.
Waar horta asxaab badan oo ay garanaysaa meesha ku jirta. Horta waxaan leeyahay, horta maxaadow waanu u baahnayn anagu nin noo hadla oo waxa weeyaan lifeka noo soo gala, ma garanaysaa? Malaa qolo kasta nin baa imika lifeka uga hadlee, qolada iyadu way iskaga baahnayd ba malaa. Kowdhe.
Eliyaasow, Eliyaasow, halkan igala hadal, hooyadaadi dhiladahayd wase ninkaa inay halkan igala hadal dee, iga daa koolka halkan halkan igala hadal.
Waari dhegeyso, dhegeyso, iska daa qofkan tabcaankaayo, qofkan tabcaankaa iska daayo, isagoo ku ag joogun baa kaasoo kale lala sheekaystaa.
Waa
Waxa weeyaan ilaahay bay tiisataa.
ku socda.
Waar horta waxa weeyaan
Waar inaa may hadal ma aha ee waadu wixiiba centimeter baad ka dhigtee. Oh no, allo, qaayimadii caadiga waxaad ku dhufatay hoose.
Sakariyana Sakariyana uu soo galay, Sakariyana uu soo galay. May niman aanu saaxiibnay baan madaxa kaga dhacayaayo halkaasoo niman baan halkaa madaxa kaga dhacaya, halkaa aan ka arkayo magacyadooda.
Sakariya aad buu salaamay. Sakariya waa si fiican baan ugu waa Sakariya waa isagu noocaan ciyaalkan mawduuca ka soo dhigan weeyaan heblaaye caadi.
Waa niyo markaad lifeka markaan dhulka rinjiyeynaya lifeka soo gashaaye adoo ka baxay un baan soo rawaxaaye. Ilaahay bay tiisatay horta caawan ku arkayo saacad baan qoslay, ma garanaysaa?
Halkaasaa wallahi kaa soo maasa waar waa Cabdalle wow odayga soo yib.
Sakariyana waa kaa bilaabee. Wallahi ba caawan
Gadaayade.
caawan arkay. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan ilaahay bay tiisatay waxa weeyaan.
Waa kaas halkaas saaxiibka halkaasuu Sakariya la leeyahay waa oo waa qaayimadii hoosead ku dhufateen, waa centimeter buu waa halkii hoose u dhaadhacay dee.
Waar waar waar
Waar Sakariya adiguba jeegan didka.
Waar Sakariyo, Sakariyo, WhatsAppkiina macal ilaa waddankii xidhiidhsanba kama hadale, badahayga iskaga bax, badahayga iskaga baxo. Waxa weeyaan ilaahay bay tiisatay, waxaas idinka shaqadiina taa, waxaas idinka shaqadiina taa. Waxa weeyaan waar si fiican baad wadaa.
Wuu leeyahy, wuu ogiyo. Wuu leeyo walala waxaalaan yaabeba waa Sakariya waxba odhan maayo, ma sii fogaanayay waxaalaan wadaadayno odaygu.
Waar maya, si fiican baad wadaa, si fiican baad wadaa. Iyo waxa weeyaan ilaahay bay tiisatay Nimankaana aada u karbaasho imika qoladii lifeka soo geli jirtay iyagaa isku jeestay. Maalintaa isballansataan waxa weeyaan maaj intaa wada ciyaartaan, videona noo soo duuba, video noo soo duuba isagoo maajku lifeku isagoo lifeka lagu jiro waxa weeyaan.
Oo oo taasi Taasi dee nama qabato, taasi dee Cabdallow nama qabato. Taasi waa xagga kale aad igu dhufatee oo waad i fogeysee. Waa tii xamartii Burcee, wallahi waa tii xamarta. Wallah waan ku joogaa abo, wallahi isuluxaa iga daadel, wallahi waan ku joogaa bilahi.
Wallaahi maaha iskoor aan horeba loo dhigin intaad dhigto iminka Eliyaaska hadda habeen iyo maalinba xitaa haddaad sidaa u hayso kaa dhici maaye. Intaad ballansato waxa weeyaan kolley waanu ku imanaynba u dhuumanayaaye. Waxa weeyaan mid kaloo ka yar xoog roon, isagu waa iska tibcaane, mid kaloo ka xoog roon oo lifeka soo gala, ma garanaysaa? Intaad ballansato waxa weeyaan lifekana soo gala oo dabeedna match wada ciyaara oo kiinala dilaanu aragno, kiinala dilaanu aragno.
War wallahi wallahi bilahi taala saaxiib Ilyaas ma jirto, wallahi Ilyaas ma jirto. Centimeter halkaa uu joogana centimeter kubaa ku ilaaliya, hal cid walbana centimeter kubaa ka celiya futadiisana. Annaga waashmaanka dee cid walba ka difaacno idhaa ka daaya, ka daaya. Raggaan ogahay may kusoo ruqaansadaan oo wallahi wa bilahi tallahi ragga ka daaya idhahda, ka daaya, ka daaya. Waad garanaysaa, wallahi waa anagu waa magac
Iska war tibcaankaasi war waxaad kan kale magacyada badan u bixisana muxuu ah?
dhalay. Ka candhada weyn le ee candho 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 kan la idhaa waxaa la idhaahdaa waxa Mawliid candho weyne, Mawliid candho qoyan ilaa caqli male.
Gartay. Markaa muxuu leeyahay isagu?
Waa mid dhaliscalaa, waa mid dhaliscalo, Waa mid dhaliscalo xawayaan weeye, xawayaan xawayaan dhalay.
Sakariya Bidaaro, Sakariya Bidaaro, dee naga daa ciyaarta. Cadceedo ciyaarta naga daada, cadceedo waa nagu mashquulina, naga tag.
Odhanayaa, wuxuu odhanayaa inaan raganimadu ilaa cadaanka
Bebjigii soo galo markaan lifeka ka baxo, bebjigii soo galo haye.
ya war ilaa ka cadaankaa uu meel kaga dhacaya ayuu odhanayaa. Nin ina rag oo dhan dee waa heble, waa anigoo idhaahda imika inaan iska soo qabsado dee caawa ayaan iyo karbaashkeedii u diyaargarooba, Cabdallow soo diyaargarooba, ayaan karbaashkeedii intaan kusoo qabto kudha ayaan cay dee haddaad cay wadad ugu tiraa xisho haddaan kugu jaro.
Al ruuxaas waxa weeyaan waa iska daciifnima. Nin qof dumara caaya waxa weeyaan kolleyba dee mobilkiisa isagaa ka adag hadduu qof caayo nin caayaabaa loo qaatay.
Ku talagal dee weliba waa ku talagal dee. Way kaga dhici kartaa, way kaga dhici kartaa. Eeg, ma diidin inay kaga dhacdo, waa bashar dee.
Maya, wax u sheega, wax u sheega, wax u sheega men.
Qoris bade soo qoraya, caadi u soo qoraya heblaayo iyo caawa iyo siraadkeedii usii diyaargarooba, taageerayaashayda aad baad u salaaman tihiin. Deetana inanka ku idhaahdo aan ka daadayna weeyaane mawduuc kale meel kale ka baar, halkaa waxuu kuma dhex jiraan inan weeye. Wuxuu odhanaya adigu may waad ka baxday mawduucii.
Waar wallaahi maya, horta ilaahay bay tiisataye. Waxa weeyaan waar horta inagu Muuseen difaacaynaa, waxa weeyaan adeera Muuse difaac oo baalka waxa weeyaan dowladda Somaliland baanu difaacaynaa iyo waxa weeyaan.
Maya Maya, adeere Muuse horta, adeere Muuse difaac horta duco iyo habaar toona uma baahna, ma garatay? Muuse oo Muuse
Qaar baa cabaadaya, qaar baa cabaadaya, aan isgaranayna imika. Waar adeera Muuse aan anagu difaacayna waxa weeyaan. Maxamedow, adigu waxa weeyaan meesha Muuse Biixi baad u fadhidaa, waxaad tahay afhayeenka waddankan Jarmalka, annagaad naga socotaa, jeegaantaad ka socotaa, ma garanaysaa? Adeera Muusead difaacaysaa, nimankaasuna ha iska cabaadaan.
Waar Muuse inaad difaac, wallahi Muuse uma baahno duco iyo habaar toono.
Kowdhe.
Muuse kursigiisiina wuu haystaa, wixiisiina wuu walaaqanayaa. Dee hadalku waxba hadalku waa iska hanta nagaaga rune. Ilaa caawa haddaan adoo adka kaa dabo microphone qaato waxbay soo kordhinaysaa. Waxaas waa tahay taaha.
May wallahi waxa weeyaan wixii aflagaadaaya dowladda horta niyo dowladdii qaar baa imika u haysta.
Way aflagaadada aflagaadada Muuse
Horta aan ka yar faa'iidaysta lifekaagan horta lifekaagana aan ka yar faa'iidayste. Qaar baa u haysta dowladda inuu Muuse Biixi leeyahay, moogtay? Dee dowladda waaye, hadduu Muuse Biixi leeyahay annaga noo daayaba, annaga alaba dowladda iskaba daaya.
Waan
Haddii kalena waxa weeyaan baashu way naga dhaxaysaa ee dhinaciina ka ilaashada. Niman badan oo waxa weeyaan aan halkaa ku arkayo aanu asxaabna iyagoo cabaadayo baan arkaa, waqti baanan u heline iyagoo cabaadayo baan arkaa iyo waxay ka cabanayaan aan la garanayn. Mid kale nimankiina qurbaa jooga, stressku markuu idinku dhaco waxa weeyaan Somaliland inaad kasoo tahriibteen ha ku waalanina dee, Somaliland taasunbaa haysaana.
Ku soco,
Sareeda waa taa igu fogaatay, sareeda adiguna miyaad igu fogaatay?
ku soco.
Naa wallahi iga taa anigu Muusena ma aqaana, ilaahay bay tiisatee, laakiin dadkan baan la yaabanay, dadkan waxa weeyaan dadkan baan la yaabanay niyow baasha niyow.
Horta nin su'aalaan ku weydiinayaabe halka hadalkaaga iga soo dhex baxday. Qofku inaad markuu soo tahriibo oo xiinkaa iyo rafaadkaa iyo reenkaa iyo dee oo holacaa soo maro oo halkan yimaado uguya dirqiya Allah yaa ila alla hoogaye baayo ku yimaado, muxuu dalka u caayaa ama uu ku jecel yahay dalku inuu dumo ama in laysku dhufto dee?
Ne waa sababta aan la yaabay, waa sababta aan la yaabay imika dee dadka Facebook igu jira dee 50-50, 50-na malaa wadankii bay joogaan, 50-na meelahan qurbaa. Mar kasta qofka hadlaya, waddanka ka hadlaya, ee qabyaaladda ka hadlaya, ee mixnada ka hadlaya, waa dadkan qurbaa joogoon. Markaa maystarayska iyo waxa weeyaan boostooyinkan iyo waraaqahan loo soo dirayaba ayaa qabyaaladan iyo waxaan gelinaya oo dadkan way ku waashan waxan, mise mise waddan jacayl bay ka tahay waxan waa lagu kala guuri, waa nala boob, annagu biyo ama helo, annaga sonkortana lagama iibiyo, waxaasi ka sheekeynayaan.
Aad iyo aad. Wadan jacayl waar wadan.
War adeer, markii aad waddankii joogteenba waxaa ka mid ah sheekeyn jirnay, waxa weeyaan waa joogi leydeen waddankii haddaan istixaaw haysaana.
May waxay doonayaan horta niyo Horta niyo mid aan kugu yaro dare waa rune. Waxay doonayaan, aniga nin baa ii sheekeeyey odayo, wuxuu igu yidhi niyow qabyaalad baad ka sheekaysaanune, waxaad tiraa ree hebel iyo ree hebel baad isku basbaasaysa idigoo qurbo jooga.
Waar annaga imika, waar annaga nagu soo xaara, waar aniguna ii sameeyey, waar aniga kii garanaya kii kaloo aniga isina ii sameeyey, waar aniga igu soo xaara, aniga ninkii iga xoog weynaa iga dulbooda.
Eeg waaye
Anaa qabyaalad daba dhalay wallaahi, cidna aan jeclayn ka midaanu saaxiibna iyo midaanaa saaxiib ahayn toona wallahi bileeyo tale. War waxaan waa la isqaadsiiyaa dee, wallaahi hooyadii waaye mataqaanaa maxaadow, dee waa la isqaadsiiyaa dee, maya qabyaaladda waa la isqaadsiiyaa, miyaanu ku dhalanay inama yaryaroo waxa weeyaan aan fitadoodaba ka adkayn oo meelaha ka cabaadayun baad arkaysaa iyo waxa weeyaan aflagaa doonaya.
waari waxaan leeyahay haddii la isku badharo waa virus be waa
Anigu shaksiyad, anigu qof bini aadana baan, haddii gacantaydu waxa weeyaan ay wax yeeli karaysaan wax yeela, aniyo af iyo aadinba waxaan wax ku yeeli karaya wax ku yeelaa, laakiin ma jecli inaan qabiil dhan iyo reer dhan iska caayo, ma garanaysa. Laakiin inan yaroo waxaad iska arkaysaa magacii ilaah walahaya qaar aanu dadka ka waar mid tabcaan ood garanaysaad iska arkaysaa iyo haddana waxa weeyaan caayaya oo waxa weeyaan nasabaddu waa qaaliya, hadduu doono reerkaaga caayaya oo kuu soo qoslaya haddana.
aad iyo aad iyo aad way badan yihin, aad u weyn.
Ha, marka waxa weeyaan annaga bal xabaashayada ka dul ooya naga soo saara annaga marka ilaahay na geliyo, rag iyo dumarba.
Waxaan ku yidhi Cabdallow, markaa nin aanu saaxiibnay baan suuraysanay, wuxuu igu yidhi qoladiina qurbaa hantanagaagarkiinu laba reer ba isku basbaasaysaane, reer hebel iyo reer hebel hadday isdilaan intaanay isdilin buu ku yidhi, kuwaas dalkii bay joogaane, idinku maxaa isu soo dili weydeen?
Maxaa niyo Gartay.
Reer hebel ninkaa ahi wuu kula joogaa halkan. Iminka aniga ninka reer hebela ee reer hebelkaasi wuxuu doonaya mataqaanaa inuu reerkayga ku basbaaseeyo reer kale, isaguna hadda wuu ag joogaa, isagu ma aniga yimaado isagu isagu ma bilaab halkan uga koolka koolkayga isagu muxuu aniga iga bilaabi waayo, anigu intuu yimaado ila dagaalami waaye dee markaasay dalkiina ka bilaabi.
Haya. De haa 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 haa. Baasha ma jecli, ma garanaysaa. Midda kale waxaad arkaysaa mid fulay oo xiiqsan. Hadda waa fulay oo weligii nin iskama celin, haddana uu xiiqsayo Facebook wuxuu doono iskaga soo qoraya. Wallaahi dan hooyaday waaya wallaahi. Haddana waxaan is idhahdaa niyow, war waxa waa comitiga haddaad ugu qorto niyow, waar niyow miyaad kii hayn sane, maxaad la xiiqsantay kiilo qoryamaa la qaato, haddaan waddankii joogo waan dagaalami lahaa. Muxuu dagaalamaa? Wallaahi baan weligii nin ka dulkicinayn. Waniyo waxaan niyow, war waxaan u fataa baqiskii daayiraada waleeyo bileeyo tale wala waxa weeyaan dadkan aan isaaq kuways wada yaqaanaa,
Waa been, waa been,
ma garata.
waa been, waa been, waa been. Dagaalamaa oo run ay ka tahi ma jiran iyo nin waliba wuxuu doonayaa
Qof Afrika
soo garaacayaan saarno
iyo waxa weeyaan nin waliba dhalinyaradu la soo koray waa la inaad reer caydid, inaad iminka shaksi baad haysatay soo maaha, muriid baa la idhaa.
garaacayaan.
Waxa weeyaan nin yaro ballaadhan baa tahay.
Waar waxaan iga soo garaacay koolka.
Marka waxa weeyaan haddaad
War aad iyo aad baad mahadsantihiin adeer. Waa halkan baa layga soo wareeriyey koolka caadiga ah.
Koolkan caadigaa ba iga soo koolka iga daaya, please. Markaad daba halka marayso, markaad halkaa markay marayso, iga daa koolkan dhe. Haddaba markay haddaba halkaa marayso, inanka yare aan doonaynin in inanka la joogay reer hebel inuu la dagaalamo ama wax ku samayn ama waxba aan ku ama aan waxba ku samayn karin, ee fulaynimada ay ka tahay inaan waxba ku samayn karin, ee baqanaya, ee doonaya in dalkiina dhibaato iyo dagaal ka dhaco, adeer ka dhici maayo. Dalkii haddaba adeer dagaal ka dhici maayo. Haddaad dagaal doonaysa inaad rido, ninka kugu dhow ee reerka ciilka ama cadhada aad u qabto kaaga dhow dee, ee kuwa kula jooga, isaga la dagaalam dee, isaga dil ama ha ku dilo, markaasay dalkii ka bilaabaysa. Marka niyow inamada yarar ee telefoonkooda ka soo xooga weyn ee dadka u soo hanjabaya ee la halka bababa dagaal alalala laba reebel iyo reebel isku soo basbaasaynaya laba reer eeg, iyagii halkan ay joogaan, waxaa laga yaabaa ninka inuu shaaha la cababa, reerkan uu leeyahay la dagaalamo, inankoodii inuu shaaha la cababa, hadhowna wuxuu odhanayaa ree hebel aan la dagaalamo inoo cadowe sawdigan la cabaya shaaha dee la fadhiya eeyoy ku dhalay, la dagaalan adugu, la dagaalan adigu, lama dagaalami karaysid. Futada intaa ku leeg, intaa haan bay ku leegtay, lama dagaalami, waad baqanaysaa inanka yara wa dagaal dagaal waa nooca ugu fulaysan, intaa futadu haantu leegtay, nin saa weegi karin halkaa lagu dhufanayo, wallahi nin saa weegi karin. Marka dadka adeer dalkii jooga ee shaqaysanaya ee danahooga wata ee wax baranaya qaarkood ee qaar kale hawlahooga kala wataan, nabadaasi dadkaasay dan u tahay, iyagaa nabadda ku adeeganaya, iyagaa ku shaqaysta, adiga dan kuma aha, hooyadaabay dan u tahay, walaalaha, eedooyinka, abraraha. Laakiin adigu kama naxaysid, kama damqanaysid, keliya taa waxaad eeganaysaa inaad tidhaahdo halala dagaalamo, hala yaa lala dagaalamaya. Markaa ninkaa kale barnaamijku waan Cabdallahina taraarixiyey. Barnaamijkeenu wuxuu ahaa ninkaa Mawliid Candhe Qoyan ila alcaqli male, Mawliid Candhe Qoyan, Mawliid Candhe Qoyanow, taladan ku siinaya waxa weeye, haddiiba aad qof ku mashquulayso, nin ku mashquul, waa taladayda wallahi. Haddii weeye de, waa haddii aad ku mashquulayso qof nin ku mashquul, nin raga oo kula mida ku mashquul, laakiin gabadh iyo islaan iyo filmaanta qadaadweyn baan noqonaaye, qadaadweyntu baa isla 9 jir iyo 90 jir baan dhaafino, labadaba waxaba siraadee, ma qadaadweyn baynu noqonay dee. Qadaadweyntii inagu waxba isma dhaana dee. Iminka markaad tiraahdo qadaadweynta, markaad ku tidhahdo inanka yare qadaadweynta la kaftanto, ead ku tidhaahdo islaamahaad kufsataan, 90 jiradaad kufsataan, markaad ku tidhaahdo inanka yare qadaadweynta iyo 100 jirada iyo 9 jirada iyo tay gabadhiinu dhashay baad kufsataan, wuxuu ku odhanayaa idinkuba dee hablahaad halkaad heblaayo silaankeeda kusoo qorataanoo aad caydaan dee intaad mawduuc kasoo dhigataan oo Mawlid Candho weynaa lagu soo qabanaya de, ama Mawlid Candho Qoyan ayaa lagu soo halqabsanaya, waayo waa qasab dee, meel aad ka mari kartaani ma jirto. Mawlid Candho Qoyan waayo baa lagu odhanaya, adigaa foorarsaday, waa adigaa yidhi dee mooye muxuu aho aabo, markaa meel aad ka mari kartaa ma jirto. Markaa Mawlid Candho Qoyanow, sharafta iyo karaamada reer Sheekh Isxaaq ilaali. Intaad is leedahay xisbi baa taageeraysa, xisbi ma taageeraysid imika. Karaamadii raggaad meel kaga dhacday, caddaan iyo madow iyo bunni iyo nooc walba, nooc walbuu yahayba, sharaftii raggaad meel kaga dhacday. Ee haddaad cid weerarayso, nin weerar, haddaad cid mawduuc ka soo dhiganayso, naga daaya dee, nin ka soo dhigo. Markaa niyo call waa group, maxaa kii kale caadigaa bay iga soo garaacayaan directigaayo. Marka haddii aad kolleyba cid caayayso, raggacay Mawlid Candhaweynow, laakiin gab dumar mawduuca ka soo dhigan, afka waa kaaga dhaco, aniga wuu igaga dhici karaa, bashar baanay dee, intaan xanaaqo waan caayi karaa, laakiin mawduuc ha ka soo dhigan. Heblaayo karbaashkeedii caawa usii diyaar garooba, waa ku talagal dee, waa ku talagal. Oo ninka diidana ha ku jarin dee, runta kuu sheego, ku idhaahdaa Waa inana dee ka xishooda adeero, halkaa waxba halkaad wax ka baadhayso waxba kuma dhex jiraan. Mawlid Candhaweynow, dib uga bax, meel kaloo ka fiican ka bilow, meel qaldan baad ka bilowday. Ninka ku idhaa ha ku dee ha odhani mawduuc maynan gabadha lagu socdo lacaaya ilaa caawa dee mawduuc caawa iyada la siraado no maaha. Mawlid Candhaweynow, caqliga kugu jira iyo qaradaad leedahay way kala weyn wallahi. Qaradaadaa weyn, laakiin caqligaagu wallahi wiqiyad ciddidaa uskageedana maaha, ciddidaa uskageedo caqliya wallahi ma lihid, laakiin qara weyn baad leedahay iyo candho weyn. Niman kaa sheekiyey mushakal baad tahay baan isiri, ama federation isku jir baad tahay, nin iyo naag federation dee labeeb labeeb baad tahay, labeeb iyo labeeb ku dhalay. Hablaha mawduuca ka soo dhigan ee adigu kaaga ta ugu daraniba rag buu soo qabanaya, uu leeyahay waa group baan isku nahay, deeq geesyadoo ku soco, heblaayo kale ku riix, mid kaloo haddana ku galgalo ku caadi atay abo ku rafan inan. Wallahi billahi tallahi magaca ilaah wallahi aduu waxaas lahayd waxbaad caayaysaa, laakiin title hal barteedaasay title ka qaadatay iyadu, barteeda ayay title ka qaadatay iyadu, wallahi ay bilada ka qaadatay, waayo adaa bilada siiyey be. Isku mid baanu nahay weeyaan. Markaad gabadha caayayso, Mawlid Candho Qoyanow, Mawlid Candho Qoyanow, hablaha mawduuc ha ka soo dhigan, ragga ka soo dhigo, cay ragga bal cidda kuu diidaa waa nin ragoo kula mid a, laakiin inan mawduuc iyo topic ha ka soo dhigan. Waxay below ku riix ku soc ilaa xataa kalsooni darra halkay kaa gaadhay, heerkay kaa gaadhay, adigii baa caayi kari waayey oo cayadaadii aas tiri kuma filla oo isku kalsoonaan waayey. Markaasaad rag u soo yeedhato, u soo wacato, tiri tawaawacdee ii kaalaya, ii soo gurmaday, dad ma jooga miya, ila caaya heblaayo, ila caaya. Waa adigii baa caayi kari waayo, baqday oo dabadu saa ku gelin. Laangaab baad tay, hablaha caayin, reerkanaad sheeganayso magaciisa afka kuma dhufanaye, ha sheeganin reerka, magaca ha ka dilin. Saqajaan baa tay. Waxaad maqlaysay tuug saqajaan, ma maqasheen tuug saqajaan? Soo madaan maqal tuug saqajaan? Ninkan waa hadal saqajaan leh, haddaba waa hadal saqajaan leh, hadalku saqajaankaygu ka ariday, af Soomaaliga il baa kaga dhacday. Hebelow he maa kuso haye maxay tiri heblaayo? Xitaa af Soomaaligii buu saqajaan ka noqdo, waa af Soomaali saqajaan leh uu ka ariday baaba waxba yahay danan. Mawlidow, meel fiican oo halkaa ka wanaagsan ka dhex baadh. Halkaa waxaad ka dhex baadhaysaa kuma dhex jiraan, meeshaad wax ka dhex baadhaysaa waxba kuma dhex jiraan. Camu reerahaana magaca ha ka dilin. Intaad is leedahay wax taageer oo xisbi taageer oo cid taageer oo garac iska adaa bad baad sii gelaysaa, bad ayaad sii gelaysaa wallahi. Maxaad xisbi taageeri diyey? Adigii baa sidanee ninkaad kabaha ka tulanayso kabihiisaa leega, adigii baa inaad qaawan oo inan ku qaawisay oo muriya gacan kaa dhigtay oo hafanayo heehaabaya oo hawada dhexe, hawada dhexe. Maxaad ku xisbi taageeriba? Adigii baa liitee oo caawimo u baahane oo le inan iiga inantan iiga hiiliya taagantahay, heblaa hebelow, deeq geesoodow, inantan ila cay, hebel kalow adiguna cay, ina muxuu ahaa kii kale, ina muxuu ahaa, ina nadiifo muu hayna, mid kaloo la caya isaguna, ina hebelow ila cay, halkaa igu soo qoray idinkaa garanaya, hebel ila cay isag. Waa shanba tiraba nin, shan nin ayuu soo qabsanaya, u leeyahay hebelow cay, adna cay. Kalsoonida ku siin weyday inaad inan keligaa iska celiso, cid xusbi wax ugu taraysaa waa maxay? Ama cid reer badda xataa yaad wax ugu taraysaa? Inan baad iska celin kari weyda ood afkaaga kala baqato, saa ina Dahabo, ina Dahabo saaad u baqanaysaa, dabadu saa ku gelinaysaa, ood inan rag u kaashatay, ood rag ugu yeedhatay, ood u samaysatay, ood bow maxaad markaa iyaad wax ku taraysaa? Markaa kartidaad leedahay. Markaa Mawlid Candhaweynow, taladeedu waa intaa. Dadka hadhi weydana halkana laga ablaablaynaya, weliba waxba badan laguma ablaablayn. Saasaanu kaaga xidhay, wax badan oon ogahay baan kaaga xidhay, oon anigu ogahay sababahan kaaga xidhan anaa garanaya. Adiga kuma naxariisanayn, laakiin waxaan kaaga xidhay waan anaa og sababtaan kaaga xidhay, anaa og. Reerkaas sheegatana magaca u daa, eeyo eegu dhalay hana odhanin mar dambe reerkaasaane baaster iyo baaster ku dhalay. Reerku adeer sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin, samcad bay leeyihin. Inan isuma habar wacdaan, inan Rag uguma yeedhaan, isuguma yeedhaan, inan mawduuc kama soo dhigtaan, inan barnaamij dhan kama sameeyaan. Reerka magaca u dhig keligaa, adigu Mawlid Candhaweynaa cayde. Maxay ku tiri adag inan gabooyaa baa nabad odhanaysaa, anigu maanigo hebela oo ree hebela, ree hebelka magaca u dhigtay eeyo igu dhalay ma tiide. Khasaaraatay, khasaariyo khasaaro u dhalay. Marka kii yaraa xanaaqsanaa weeyaan, cadhaysnaa. Mawlidow, Mawlid Candhaweynow, saaxiib, saaxiibnada koodhan mayna, saaxiibba ma geedidaadu federation baa mushakal baa tebee isku jir baa inan isku jirtee, laakiin hablaha wax ula hadh, hablaha wax ula hadh. Inantana mawduuca ka soo dhigan marna wax soo qabso, inanna mawduuca ka soo dhigan, inanta sameeya xataa caqla la sameeyaayo, inanta inan caydaaba loo keenaaba. Farsamadaasi xataa waa bilaa caqli.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhow saaxiib, waa bilaa caqli. Inanta inan baa loo soo qabtaaba, haddaad xitaa doonaysa in la caayo, inan kale loo soo qabtaa, lagu dhaha ku soco heblaaye bahaa bilaa caqli.
Waa ku salaamay Maxamed Daahir walaal.
Ku soco, haye.
Programkan isla kaaleer qaado kolley nin la yidhaahdo Mulido maalmaha live ku jiray baad ka hadlayso soo ma?
Aad iyo aada ku soco, Mawliid Candho Qoyan.
Horta inaan waxa qalada nin raganimo sheeganaya afkii ragga ku hadlaya amaba af qabiil ama odhanaya maxay baan hay, reer baan hay, garxajis baan hay, oo halkaa inan yar oo miskiimada intuu live u soo galo rag caydooda isku soo kaashanayaan. Wallahi waa wax aad looga damqado. Raganimadii buu ku ciyaaray. Xitaa waaba nin waalan oo maskaxda ka waalanba. Markuu live ku jiro ayuu kolba heblaayey kaalay kan ilacay gabadhi. Wallaahi maanta gabadha ooyday waan ka naxay, ma fahatay? Inan buu kaga ooyisiiyey, inan buu caayayaa. Hablaha walaal, dumarku waa hooyo, dumarku way kula dhasheen, dumarku waxa ku yidhi marwada ku dhashiyo hooyada laga matala baa la yidhi. Marka inuu inan caayo isagoo waxaan ku yidhi halkaa intuu live soo galo weliba afar nin oo kale soo kaxaysto uu leeyahay kaale inantan cayne, waa wax aad looga damqado, ma garatay? Waana wixii laga cadhoon jiray, ma garatay? Marka waxaa leeyahay niyow hablaha inaadeer cayda ka daa. Weliba inantaasi waa inan dee magaraysaa reeraha laga tirada badanya kasoo jeedaa. Inaad ma aha weliba iyadoo marka horeba qabiilkooda la dulmay oo gabooyi ahaan loo dulmay, haddana inaad ma aha magaranaysaa aad sii caydo ood magaranaysaa waa wax kugu soo bixi doona, waa cuqdad. Waxa kuri waa Ilaahay baa kaa jari doonaa. Marka waxaan kuleeyahay adeer dumarkaa ku dheerayn, dadka iska daa masaakiinta, waa dad sharaf leh gabooyo iyo reeraha caayaysa sidaa ka soo caayaysa. Weliba haddaad nin caayi lahayd waa lagaaga garaabi lahaa, laakiin inan baad caayaysaa. Walaashaa ka soo qaad, hooyadaa ka soo qaad, inantiina ka soo qaad. Nina ma jeclayn in inantooda la caayo. Ma fahantay?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka de inaadeer waxaa la yidhi waa marwada ku dhashiyo hooyada laga mataalaayo. Dee gabayo badan ba dumarka iyo hooyooyinka iyo dumar oo dhan sharaf bay mudan yihiin. Marka waxaa la yidhi ninkaa dumarka halkaa layfaf ka caya weliba isku soo ballansanay kaale heblaayo cayne, wallaahi waa rag raganimadii way dhimatay, ma fahantay? Marka waxaa la yidhahdee hawl fiican baad wadaa, wixii ku dheereeya amaba social mediaha la soo galay edeb darro karbaash baa kulay Maxamed Daahir inaade.
Waan gartay. Haddii bal ka waran, eeg, haddii eeg ninkaa dad baa dadka ku taageersan iyaga laftoodu way dhici kartaa, dad baa ku taageersan oo inuu ku socdo, oo qaar baa ku odhanaya fiyus buu ku raadsanaya tusaalahaan. Kuwa maxaad odhanaya iyaga le fiyus buu ku raadsanaya? Caawadan qaar aan wada hadlayno oo lahaa fiyus buu, waxaan u malaynaynaa fiyus inuu ku raadsanayo, laakiin raalli kalama nihin. Qaar nooc walba leh fiyus buu ku raadsanaya. Maxaad
Horta inaad horta aniga lama aha, okay.
ma kula tahay ma kula tahay inan mawduuceeda fiyus lagu helayo, mawduucay inan ku saabsan oo lacaayo?
Horta eeg, ma afar dib jir Kuma helayo inadeer.
Waan
Horta inadeer af gabadh aad caydo fiyuus iyo sharaf iyo karaamo iyo daawasho cid haddaa xitaa aad ku heshana magac xumo ayuunbaad kugu baray ninkii dumarka caayi jirin weeyaan, eeg.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Marka dumarka nin caayan oo sharaf ku helaya iyo inuu sharaf dhac iyo dadkoo naca iyo magaciisoo dhinta iyo waxaan ku yidhi raganimadiisu soo dhimatay mooyaane, nin gabadh caayo ka aflaxay ma jiro, ma fahantay? Midda labaad, afar dib jir buu soo kaxaystaa oo halkaa page yar ku samaystaan, page waxay ku odhanayaan noo like garaya pageka, noo like garaya, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka nin pagekii hablihii caydooda lagu raadsanayo, wallahi waa duni aakhirutama.
Si wanaagsan.
Raganimadii bay dhimatay, raganimadii wixii la odhan jiray baa dhintay, ma fahantay?
Marka waxaan leenahay waxaasoo kale xumaanta wada waa in la iska qabto, waa in la caayo, waa in meel laga soo wada jeesto. Ma fahatay? Waxaa hablaha caaya bilaa dhaqanka ah, ma fahatay? Waxaasi reernimo matelo. Reer buu doonaya inuu idhahdo reerkaasaan ahay, laakiin inaad Garxajisna matelo. Reer badan magacooda iyagana baabiya maaha. Intuu halkaa isagoo af reer ku hadlaya soo galo, uu halkaa reer ka caayo, uu habla ka caayo, uu magacii reeraha waxaan ku uhi wasakheeyo, amaba magacii Somaliland oo dhan wasakheeyo, wax qurux badan ma aha. Ma fahantay? Marka ninkaas cidna ma matelayn adeer, waa nin xanuunsanayo. Cilaaj baa Faransiisku jooga, cilaaj ha la geeyo.
Sax weeye. Markaa ninkaas sidaan u ciidagalaa ila hadashay.
Sax.
Marka taa macnaheedu waxa reerkii xataa reerkii matalo waa shaksi, laakiin waxay noqonaysaa dadka qaar maratay u fahmayaan.
Waar Ciidagale, inaad Ciidagale waa sandaladda, Isaaq ma matelo, isagaa wasakhaynaya. Dee inaad nin xanuunsanaya ama nin waalan reer ma mateli karo, ma garatay? Isaaq waa reer badan, Ciidagale, Sacad Muuse, Habar Awal, Habar Jeclo, waa dad wada karaamo leh.
Kaasina wuxuu ahaa nin odayo nala wadaagayay. Aad baad mahadsantihiin, waan ku dheeraaday, intaasun baan usoo galay. Ninkaa bal waxu yar sheego dee wax marka mawduucaygu intaasuu ahaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Tan iyo is aragna dambe waxaan kaga tegayaa nabadeey, noola kulantay, bye bye.